Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV kana dhegeysanaya Radio Borame CKMS 102.7 FM, maantoo ah maalin Salaasa ah, February 24, 2026, waafaqsan 7 1447 hijiga islaamiga, Ramadaan bishu tahay. Nin dadkan riwaayadaha sameeya oo abwaan ah ayaa wuxuu qoray buug. Buuggaa wuxuu ciwaan uga dhigay Cajiibta. Waa buug markaa aada u fara badan oo marka qaar ka mida baynu soo qaadanayna waxyaalaha uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabay nin Ilaahay garanayoona deecayn. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin is-og inuu beenaale yahay oo dadkuna inuu rabaysto rabaa. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin dadka ka xishoonayoon Ilaahay ka xishoonayn. Waxaan la yaabay," buu yidhi, "nin dadkii uu yaqaanay oo dhani dhinteen, qiyaamihiina inuu fogyahay u haysta." Waxaa runtii la yaab leh, beri baan nin waraystay wasiira. Waxaynu uga wadnaana waxa weeye, iminka waxaydan arkaysaan oy dadku wareejinayaan cajalad ku saabsan miiroogii oo laga dhigay sidii wax la cabaya ah. Ninkaa waxaan ku yidhi: "Warniyow, arrimahan qaadka iyo arrimahan maxay dowladdu wax uga qaban weyda?" Wuxuu yidhi: "Dowladdu waxay ku xisaabtamaysaa waxyaalaha tagaska iyo waxyaalaha." Marka culimadii la hor fadhiistay ee la yidhaahdo optional keena dadkan baahane intaa maxay haydeen dee family lagu korinayo ee wixiina aad leedihiin xalaal iyo xaraan iyo aad leedihiin Ilaahay baa waxna xalaaleeya waxna xaraarimiye, bal waxna siisaan daliilo dadkaa wax lagu kaafiyo. Marka horena waxaa wanaagsan dadka muslimiintii, nebigu wuxuu yidhi dadku inuu Ilaahay tala saarto wey. Sida shimbirtu aroortii way ka lahday iyagoo mara caleeshooda, waxay soo noqotay iyada buux. Haddii dadka la faro Hargeysa jooga ama Boorama jooga ama meel walba jooga Soomaaliya shaqa abuur loo sameeyo, waxaan u malaynayaa lacagta ku baxaysa qaadku in weliba waxna kasoo ari lahaayeen. Iminka ninka barnaamijkan sameeyey qaadku waa
Kan waa qaadkii miroog ahaa, dalkeena lagu sameeyey, mashiinaa safeeyey, waa laydinka soo abaabulay. Halka kan kale wuxuu doonaba uu leeyahay eedda laynoo keeno isagoo bacda ku jiraan iska cunno. Kan waxa weeye mid laga soo shaqeeyey quality-giisa, time-kiisa, wakhtigiisa. 20 midhar baad ku laacaysaa ugu yaraan, waxaanaad mirqaansananaysaa 8 saacadood iyo wixii kasii badan. Waa shay dalkeena lagu soo saaray oo dabiiciya. Waxaanu doonaynaa inay bulshadu ogaato, ka qayb qaadato, nagu xidhnaato, noo timaado, nala ogaato.
Liquid oo waa kanoo dee inay dhab ka tahay iyo inay run tahay garan mayno, laakiin kolley waa himad jirto uuna qofku waxaa laga yaabaa Soomaalida inay sameeyaan, waxba kuma aha. Marka arrintan iyada waxaa rabaa dadku inay isgaarsiiyaan mar walba tawakulka iyo talasaarka Ilaahay. Waxaa la rabaa adiguna ficilkii inaad la timaado, oo nebigu waa kii lahaa ninka masaajidka jooga iska fadhiyo dadku quudinay, ninka aroortii kale xaabada soo gura ee qoryaha soo gura ama cadayga soo gura. Waxaad arkaysaa meelaha qaarkood qof meel yaruun caday la taagan markaad ku arki, meelo kalead ku arki. Qof waxaad arkaysaa koofiyad meel la taagan. Qof waxaad arkaysaa qofbu wax la taagan yahay. Hadduu dadku businesska galo, uu arrimaha ka shaqeeyo oo uu fududaysto oo isagoo dadka baahidooda dee ka maarmaya, wax badan baa bulshadeena isbedeli lahayd. Laakiin bulshadeena waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan, in Ilaahay laga boqo, in Ilaahay la tala saarto, in la barto maxaa xalaala, maxaa xaraama. Waa masaa-isha u baahan weliba dadka baayac mushtarka ah inay aada culimada u weydiiyaan. Halka barnaamijkaad ka dhageysanaysaan waa Radio Borame Somali Canadian, Taftiraxa Xaamid Sultaan Cali Cilmi. Bal nala daawada hadda idinkoo arkaya qaadkii oo ah imika kooka aad cabayso ama faanta aad cabayso, kolba waxoogaa inta ku dhufata dhag, mirqaamku dhowr buu waa lagu sii qiimeeyeyba, intaasuu mirqaamku noqonaya. Waa cajiibtu wey, wax lala yaabo. Waa anigo Xaamid Sultaan Cali Cilmi oo Taftraax.
Radio Borame, Soomaaliga TV.